Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee dagaal culus oo ka socda gobolka Mudug dhinaciisa galbeedka.
Yes. Laga hayaa.
Kaasoo u dhexeeya laba qabaa'il oo halkaasi wada dega, kuwaas oo hub culus isku adeegsanaya. Khasaare kala duwan oo dhimashada dhaawacle ayaa lasoo warinayaa. Waxaanu eegi doonaa wararka ugu dambeeya ee dagaalkaasi, cidda uu dhexeeyo, goobta uu ka socdo, khasaaraha ilaa iyo iminka iyo xogta laga helayo, iyo sidoo oo kale wararka walba ood uga baahan tahay dagaalka ka soconaya deegaanka Jicboor ee gobolka Mudug dhinaciisa galbeedka. Muuqaalkana dug soo gaara lagare, janalkana subscribe saar. Aan ku bilaabe, waa berigii hore ee saakay ayaa dagaal waxa uu dib uga qarxay deegaanka la yidhaahda Jicboor oo ka tirsan gobolka Mudug, kaas oo u dhexeeya laba qabaa'il oo kasoo kala jeeda Puntland iyo Galmudug, si gaarana degmooyinka Galdogob iyo sidoo kale Bandiiradley. Dagaalkan oo ahaa mid maalmihii ugu dambeeyeyba xiisadiisu ay taagneed, sidoo kalena 2 maalin ka hor halkaas ay ku dagaaleen labadaasi qabaa'il, ayaa dagaalka saakay hal mar oo gawaabari waxaa lagu warhelay daryanka rasaasta ay isweydaarsanayaan dhinacyada dagaalamaya, taas oo keentay in isla markiiba xogta warka soo yeeray buu noqday in dagaal u dhexeeya labadaasi qabaa'il uu halkaasi ka bilaabmay. Dagaalka oo ilaa iyo iminka soconaya ayaa waxaa lasoo warinayaa inuu yahay mid aysan labada qabaa'il ama dhinacyada dagaalamaya aysan waxba isula harayn, islamarkaana isku adeegsanayaan hub culus. Waxaana goobta sii gaaraya mar walba, sida dad halkaasi goobjoogayaal oo dhinacyada u xog haya inoo sheegeen, hub iyo ciidamo kala duwan iyo gurmadyo ay labada dhinacba halkaasi ay geynayaan. Dagaalkan saakay ka socda deegaanka Jicboor ama maantay ka socda deegaanka Jicboor ee ka tirsan gobolka Mudug dhinaciisa galbeedka ee u dhexeeya qabaa'ilada kasoo kala jeeda Goldogob iyo Bandiiradley maahan markiisii koowaad ama markiisii ugu horreysay oo halkaasi ka dhacayo. Marar kala duwan ayaa dagaaladani halkaasi ka dhaceen, inkasta oo dadaalo fara badan oo la sameeyey oo ay maamulada Galmudug iyo Puntland, isimada dhaqanka, odayaasha iyo labada qabaa'il iyo sidoo kale odayaashii qabaa'ilada kale ee Soomaaliyeed ay sameeyeenba ay fashilmeen, haddana weli lagama quusta nabadda iyo xal u raadinta arrintaani. Maalmo ka hor dagaal ka dhacay deegaankaasi oo dhex maray labadaani qabaa'il ayaa waxaa ku dhintay dad ku dhow 10 qof, halka ay dhowr iyo toban kalena ay ku dhaawacmeen, taasoo oo colaadda iyo xiisadda uga sii dartay. Sidoo kalena waxaa la sheegay in labada dhinac ay maxaabiisa ay kala qabsadeen. Abaabulka oo labadii maalmoodii ugu dambeeyey dagaalkiisu socday ayaa saaki mar kale dib uga qarxay deegaankaasi Jicboor ee gobolka Mudug, waxaana iminka lasoo warinayaa in khasaare fara badan oo dhimasho ee dhaawac ay jirto, islamarkaana magaalooyinka Gaalkacyo iyo Galdogoba la keenayo dhaawacyo labada dhinacba dagaalka saakay ka qarxay ay sababeen. Madaxweynayaasha Puntland iyo Galmudug ayaa la xasuustaa, waa Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Cabdi Kaariye Qorqoor, heshiis ka dhacay Gaalkacyo oo ay gamcaha isqabsadeen, kaas oo labadaani qabaa'il lagu heshiisiinayey, isla markaasna xalka qabaa'iladan iyo dagaalkooda lagu soo afjarayay. Arrintan madaxweynayaashan heshiiye ay joogaan ee markaas lagu soo afjarayo colaadda waxaa ka horreysay shirweyne nabadeed oo ka kala dhacay Bandiiradley iyo Galdogob, kaasoo oo waqti badan socday, isla markaana dadaal badan lagu bixiyey sidii loo soo afjari lahaa xabadda iyo qabaa'iladan in ka badan 40 sano colaadooda soo jiitantay ee dhulka ku hay ee salka ku haysta isqabqabsiga deegaanka iyo sidoo kale daaqa. Inkasta oo dadaaladaas marar kala duwan la sameeyey oo qoriga ay cagta si wada jira u wada saareen, haddana mar walba oo xabad iyo xalkeedaba la keeno waxa aad moodaa in wax walba ay isbedelayaan, kadib markii dadka reer miyiga ee halkaasi ku sugan ee qoryaha ku hubaysani ay xabadaha ay isku ridayaan iyo sidoo kale isbeegsigoodu uu godmadow ku ridaya nabadii iyo xal u raadinteedii. Dhacdadan ugu dambaysay ayaa weji cusub furtay, ayadoo ay muujinayso in wax walba oo nabada oo horey loo soo dhacay ay noqdeen halbacaad lagu lisay, isla markaana dadaaladii hore oo dhan iyo wixii hore lagu soo heshiiyey oo dhan ay meesha ay ka baxayaan marka loo eego in weji cusub oo dagaal ay mar kale fureen, tana u baahan xal kale iyo dadaalo kale iyo nabadayn kale. Dadka siyaabo kala duwan ayay uga hadlayaan dagaalka u dhexeeya qabaa'ilada Goldogob iyo Jicboor, Goldogob iyo ayraahde Bandiiradley, gaar ahaana dagaaladoodan muddada dheer soo jiray oo lagu qiyaasay in ku dhowaad 50 sano colaadda u dhexaysa labadan qabaa'ili ay taagneed. Inkasta oo wixii ka dambeeyey burburkii iyo qaranjabkii dowladdii Soomaaliya ay xaaladda labadan qabaa'il ay gaartay meeshii ugu xumeed, ayagoona xasuuq iyo isbeegsi xun isku geystay.
Labadani qabaa'il ee Bandiiradley iyo Goldogob kasoo kala jeeday ee ku dagaalamaya Jicboor ayaa ah dadaaladooda iyo nabadayntooda marar kala duwan la sameeyey. Waxay u muuqataa in wax walba iyo weji cusub oo kale ay u baahan tahay. Dadka arrimaha qabaa'ilada ee Soomaaliya inta badan iyo colaadaha iyo dib u heshiisiinta ka shaqeeya waxay sheegeen in dhabo walba oo loo marayo nabadeyntu ay aada u xun tahay, gaar ahaana in dadka heshiinaya mar walba ay yihiin dadka ku sugan magaalooyinka oo ay isimada dowladda, ganacsatada iyo shirarkaasi ay tegayaan, laakiin dadka miyiga ku sugan wacyigelintu ay ku yar tahay, gaar ahaana geeljirka iyo dadka kale ee qabaa'ilada ee hoose ee miyiga degan ee hubaysan oo ah baa laleeyahay kuwa mar walba ay fidmadu ka bilaabata isbeegsigooda. Kuwaas ayaa u baahan baa laleeyahay in dib u heshiisiin iyo xal laga gaaro, wacyigelinta u badanna ayaga lagu sameeya mar walba. Dagaalkan weli dowladda federaalka Soomaaliya, Puntland iyo Galmudug tallaabo ma qaadin, ayadoona maanta marka laga yimaado 2 maalin ka hor uu dagaala halkaasi ku dhaceen, isla markaana la dareemayay in hub ururisi iyo colaad xun ay halkaasi ka jirto. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland oo Goldogob gaaray ayaa dib isaga soo laabtay isagoo aan wax xal ah keenin. Sidoo kalena Galmudug qudheeda ayaan dadaalada iyo nabadda ay wadeen aan ka midho dhalin. Waxaana u muuqanaysaa in marka eegtay labada maamul iyo maca dowladda federaalkaba ay qabaa'iladan la isaga kala dhex baxay, islamarkaana dadaalo buuxo oo nabadeed aysan jirin. Hay-adda Bisha Cas ayaa soo aruurisay dhaawacyo iyo meydad fara badan oo deegaankaasi maalmihii ugu dambeeyey dagaaladii ka dhacay, kuwaas oo Gaalkacyo la keenay, qaybtoodna Goldogob lagu dabiibayay. Laakiin in colaadi ay jirto oo la isku hab aruursanayo waa mid lagu dhegtaagayay ama horey loo sii ogaa. Dagaalkan iminka socda waxaa la soo warinayaa inuu durba khasaare fara badan uu sameeyey, kana culus ee kii maalmihii hore, islamarkaana labada qolaba ay labadii maalmood ugu dambeysay ay diyaar garow fara badan ay sameynayeen. Deegaanka lagu dagaalamayo oo ah tuulo yar iyo dhuldaaqsimeed ayaa qolo walba doonaysaa inay gacanta iyadoo ay ku hayso oo aysan tan kale gacanteeda gelin, halka aan deegaankaasna weli xal waare iyo xuduud aan loo kala samayn qabaa'iladan. Laakiin maadaama ay dadka Soomaaliyeed dad mar walba dhuldaaqsimeedyada iyo isku hayaamo oo haba meesha ay carshinta iyo biyuhu jiraan ay isku kala guuraan, taasi waxa ay keentaa in labadan qabaa'il oo dariska mar walba ay is arkaan aysan iloobin wixii horay usoo dhex maray. Si walba oo xalay dhali looga dhigo oo heshiisiin iyo nabadeyn loo sameeyana, waa isla tii oo taagan mar walboona soo noqonaysa. Barnaamijyo kala duwan ayaanu ku eegi doonaa colaadda Jicboor iyo sida ay markaasi dhinacyadan uga gaabiyeen dowladda iyo hadday ahaan lahayd maamulada ee ka jira Soomaaliya, gaar ahaan labada maamul ee Puntland iyo Galmudug oo iminka dagaalkan aan wadin wax dadaalo oo lagu soo afjarayo. Ciidamo ay dowladda federaalka Soomaaliya kol hore u samaysay gobolka Mudug oo la oran jiray ciidamada xasilinta, oo islamarkaana qabaa'ilada Puntland ee Galmudug kala dhex istaagi jiray, ayaa u muuqday inay burbureen, islamarkaana ciidamadaasi aysan tabar badan lahayn. Waana doorkii dowladda federaalka kan ugu weyn ay meesha ka maqan. Mar walbana cidda arrintaani lagu eedeynaya dhaliisheeda ayaa waxaa ka mid a, marka laga yimaado labada maamul, in dowladda federaalka ayada qudheedu aysan dheg jaraq u siin, islamarkaana aysan xil iska saarin arrinta ku saabsan dagaalka Jicboor oo khasaarihiisu uu aada u sarreeyo. Baaqiyo kala duwan iyo nabadayn ayaa markaasi marar kala duwan loo diray qabaa'iladaasi, inkasta oo xaaladdu weli ay u muuqato inay mar kale iyo dagaal kale iyo weji kale ay tahay. Wixii waray ee kusoo kordha dagaalka saaka socda oo khasaarihiisa iyo sidoo kale dhimashadiisa iyo dhaawaca ay durba la sheegaya inay aada u sarreyso, barnaamijyadeena kale aan kula wadaagi doonaa. Ilaa halka haddaad nala soo gaartay muuqaalkan la gare, channelkana subscribe saar. Waa mahadsantii.